Soco. Wala. Soco.
Ayar, ayar.
Waa kan ugaaskii, waryaada, waa kaa. Waa kan ugaaskii. Haa, waa kaa ugaaskii. Waa kan ugaaskii, waa kan. Waa kan ugaaskii, socda, socda.
Soco, soco.
Maxamed, aan joogso.
Kamarada duubaya.
Sidaa ku joog, sidaa. Sidaa ku joog. Ka soo gooso.
Ka dambe, ka dambe. Ugaaska eega. Haa.
Maqlo dhalinyarta ciyaaraysa, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Dhalinyarada ciyaaraysa, waad mahadsantihiin.
Waxaan halkan iyadana aad iyo aad ugu soo dhawaynaynaa.
Walaalayaal, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad soo dhaweyseen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin soo dhaweynta qaaliga ah. Muddo dheer baan kala maqnayn. Waxay ahayd dhibaatadu xilligii macangagii Mengistu dadkeennii laayay oo uu xasuuqay ayaan dhulka ka tegey. Maantana waan soo noqday anigoo ku faraxsan sida dowladdeena Soomaaliyeed, deegaankeenna Soomaaliyeed oo dhisan, dadkeennii ay xorriyadda helaan oo inagu ayaynii ka tashanay. Taas aad iyo aad farxad weyn weeye. Farxad.
Waxaa farxad weyniya in maanta dowladda Itoobiya aad u mahadsan tahay sida inoo soo dhowaysay ilaa Addis Ababa, ilaa Jigjiga, ilaa halkan aan joogno, ilaa halkan aan joogno Lafaciise. Aad iyo aad baad dadweynaha Lafaciise aad iyo aad baad umahadsantihiin soo dhowaynta qaaliga ah.
Magaalada Lafaciise, Awbarre, Sheegdheer, eeriyadani muddaan ka maqnaa. Waxaan dareemay markii aan imiday shalayto horumar badan, dadka oo wanaagsan, dhaqaalahoo aad u soo kacay, mashaariic fara badan oo ka socota eeriyada magaalada oo dabaday bilaabatay, taasoo mahadnaqeeda runtii inta badan ay leeyihiin dowladda Itoobiya ee federaalka ah oo waddanka horumarinaysa iyo dowladda ismaamulka kililka shanaada ismaamulka Soomaaliya oo tallaabooyin runtii aan dareennay horumar leh ayaanu iyadana aragnay. Taana dowladdan ugu mahadnaqayaa labada dowladoodba. Waad mahadsantihiin.
Lafaciise laynagu soo dhoweeyey. Geedi socodkii aan ka soo bilaabnay waqooyiga Amerika, aan ka soo bilownay Maraykanka iyo Kanada, ayaa maanta halka aan ku nimid. Waxaan u mahadnaqaynaa dadweynaha reer Jigjiga ee sida fiican noo soo sagootiyey. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa sidoo kale dadweynaheena reer Lafaciise ee na soo dhoweeyey, sida wanaagsan noo soo dhoweeyey. Aad baan ugu shukrinaynaa. Waxa weeyaan waxay noo bilaabmay maxaan adaa nasri iyo maxaan adaa midnimo ayaa inoo bilaabantay. Ugaaskeenuna khayr Allaha siiyo, waxa uu inoo wadaa waa midnimo. Midnimo marka la helo, wax kastoo inaga maqan waan helaynaa. Midnimadu waxa weeyaan waa shay ay diinteennu ay nagu guubaabisay oo diinteennu inagu boorisay oo Ilaahayna faraya weeyaan. Waxa weeyaan waa midnimo. Midnimo marka laynaga helo, dhaqaale iyo wixii loo baahan yahay ee adeega ee bulshadu u baahan tahay waxa weeyaan waa la helayaa. Ilaahayna wixii khayr ahayna waafajiyo. Waad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum.
Ugaaskeennii Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi oo aan u harraadnayn muddo dheerna gaab halkaa inaga galay haddaan nahay beesha Gadabuursi, oo maanta gaabkii inoo buuxsamay ama xidig meeshiisii yimiday ah. Waxaan halkan laga bilaabo safarka halkaa imminkaan kaga baxaynaa, waxa lagu socdaa Lughaya oo arrimo badan oo horumar ah laga samaynayo, laga samayn doono, sida dekad iyo dariiqyo. Wax sirihi ma jiro, mashruucyadaas ayaa loo socdaa. Dekeddaas oo muddo dheer dhaqaalaheenna iyo dhaqaalaha labada waddan hore u kacaya darigaas.
Inta kalena sugaysaba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaannu ognahay Jigjigadan ka dhimitay, waanu mahadnaqaynaa. Halkan waanu mahadnaqaynaa ilaa halka dadka iyagu joogo kulligayo ee ugu dambaysa waannu ku caleema saaraynaa, waana la sugayaa.
Dhallinyaradii, aqoon-yahankii iyo odayaashii hawshan ku soo daalay soo qabanqaabiyey baan marka hore doonaya inaan u mahadnaqo oon halkan mahadnaq uga soo jeediyo. Marka labaad, shacabka reer Lafaciisa iyo degmada Awbarre guud ahaan ayaan doonaya halkan inaan uga mahadnaqo. Mahadnaqa kale waxa weeyaan guud ahaan ugaasku maanta inuu halkan yimaado oo suldaanku yimaado oo ay dibadihii ka soo hamoodaan oo doktorku dibaddii ka yimaado, dowladda deegaanka Soomaalida gogoldhiggeega uu madaxweynuhu hogaaminayey ee uu dalka dadka ku macsuumayey ee dalkii waa nabada kaalaya u lahaa ee Cabdi Maxamuud Cumar meel walba ku soo maray ee uu afhayeenka oo ah guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Itoobiya Maxamed Rashiin halkan uu ku soo maray ayaa suuro gelisay gogasha wanaagsan ee nabadeed ee maanta dowladda deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya taalla ayaa keentay maanta in salaadiinteenni iyo ugaasyadeennii iyo duqaydeenniiba halkan ay yimaadaan. Ta kale, xilli barwaaqaa oo Ilaahayna uu soo dhowayntaa ka qayb galay ayaa iyadana waad arkaysaan quruxda iyo wanaagga dhulka maanta ku yaalla. Ducadii ugaaska iyo salaadiinta iyo odayadu hadday inoo raacdeen iyadna. Markaanu guud ahaan waxaan leeyahay dadka maanta hawshan isku taxalluujiyey ayaan guud ahaan u maqanaya ee guddiga qabanqaabada ee ugaasku ay ugu horrayso, ee odayaashu ugu horreeyaan, ee mataqaanaa duqayda iyo garaadada iyo salaadiinta iyo dadkeenna. Mataqaanaa ugaasku dadku xukumo, salaadiin hoosaa jirto ka sii hoosaysa oo reeraha xukunta oo uga sii hoosaysa oo hawshii fududaynayso, qaab dhismeedkiibaa fududaanaya. Intaasoo dhan baan anu mahadnaqayga inaan u soo jeediya doonayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan yihin.
Gudoomiyaha degmada iyo guddigiisa fulinta ee shalay ilaa maanta halkaa inoo taagnaa ee berrina inoo taagan ee gaadiidka iyo guud ahaanba dadka gaadiidleyda iyo ganacsatadaan u mahadnaqayaa. Kollay wada gaadhsiin mayse, guud ahaan dadka hawshan ka qayb galay baan u mahadnaqayaa. Ugaaskana ugu dambayn waxaan leenahay duca noogu soo gunaanado ugaas, annaguna gacmahaan hoorsanna Ilaahay wada barin.
Waxaan ahay Amakaari degmada ka tirsan. Waxaan u mahadnaqaynaa ugaaskeenna, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi iyo inta la socota ee salaadiina, ee culummo leh, ee sharaf leh, ee madax leh, ee maamul leh. Intaasaan gacmo fura ku soo dhawaynayna haddaanu nahay bulshadii reer Lafaciise iyo Samaroon dhammaantiiba. Marka
Waxaan leeyahay ugaas, Ilaahay ha kugu karaameeyo ummadda intaa la eg ee halkaa maanta adiga kaaga hor timiday. Allah ha kugu karaameeyo adiga iyo suldaanka kugu soo dhoweeyey meeshaba. Waxaan idinkula dardaarmayaa tuulada Lafaciise, ummaddaa idin soo dhowaysay ee idiin dhiibatay wilaayadoodii iyo xilkii idiin dhiibatay, idinkuna caddaalad ku dhaqa una duceeya.
Iyo barwaaqa Allah ina siiyo. Muddadaa dheer aan kala maqnayna waxay ahayd un dhibaatadii uu dhergigu geystay unbay ahayd waxaan ku kala maqnayn oo halkaana geeyey. Marka iminkana Ilaahay mahadii waan soo noqonnay dhulkeenniina. Ilaahay dee farxad buu ka riday. Waxa ugu yar markaan tusaale yar soo qaato, innagii af Soomaali dugsiyadeennii lagu dhigayo oo afkeen.